Halkan waa goob cusub oo ku taalla deegaanka Cirfiid ee duleedka Muqdisho. Waxaa soo gaaray dad danyar ah oo ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ahaa xoolo dhaqato ku noolaa deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Dadkan oo isugu jira caruur, haween iyo dad da' ah ayaa waxa ay door bideen inay ku noolaadaan halkan, maadaama ay tahay meel u dhow magaalada Muqdisho, inkastoo weli uusan jirin qoys samaystay halkii ay ka geli lahaayeen cadceedda kulul ee xilligan jirta. Waxaana dadkan ka mid ah caruur aada u daayar oo aan u adkeysan karin kuleylka hadda ka jira deegaankan oo ay doonayaan in ay deegaansadaan. Dadka qaar ayaa waxa ay cunto u ah duurjoogta, sida uu ku waramayo mid ka mid a dadkii halkan soo gaaray oo warbaahinta la hadlay.
Tan haddanba qadadii dhanba waa ilmaha quraacdooda macaa qadadoodu waay. Haa, tan adii waa ilmaha yararka la siyaa moodo, dadka waa sabraayin, waa kaas nolol xumana haydale waa intaas.
Qaar ka mid a dadkan ayaa sheegay inay doonayaan ugu horreyn bacaha la saarto guryaha cariishka ka samaysan oo ay doonayaan in halkan ay ka samaystaan. Magacaaga?
Fartuuna la yidhaahdaa.
Fartuun, xaggee ka soo barkacday?
Waxaa kasoo barkacday baadiyaasha ka mid.
Goormaa timid?
Hadda saaka imid.
Haye.
Baahiyaan hayso.
Carruur maa wadataa?
Carruura wataa.
Haye.
Waa baahana.
Waxaa faahfaahin naga siisaa waxyaalaha inta ku keenay iyo waxaa u baahan
Haa, waa baahanahay. Waxaa rabnaa dadkeena iyo waxna siiyo, wax nala siiyo oo nala soo
Anaka baahiyaan soo qabsan, waa xalaal waaye, xoolo xalaal waaye, xaaraam ah. Laakiin baahiyaan jidkaan ku soo marniba, jidkaan ku soo marniba.
Meel yiraha Jariirow liiraha.
Hay, dhibaatooyinka aad la soo barkacday?
Dhibaatada aad iyo aad dhibaato waa ku dhibaataysanahay, oon iyo rafaad iyo silac inaa ilmaha gabdhihii uurka lahaa geedaha hoostooda ay ku dhalaan, midna oo ku dhintay, midna kaas isiyoo lagu wado.
Hay, bal ka waran deegaanada dhanka biyaha ama cunnada, waxyaabaha idinkugu darnaa idinku oo deegaanadiina aad uga soo tagteen oo halkan u timaadeen?
Cunno ma leh, biyi ma leh, wax la qaadayo ma jiraan. Dhulka kuleel waa dhibaataana dishi, dhowr beri aan soo lugeynayni. Muslimkii labadoo aqal ahoo meel jooga galaas masigi ana siina, kuwiyaan mashaariyaysanaynaa. Ilmihii aa kaa daran sidii ilaahay qof dadkii waaweynka aba shuban imatag aba ku soo bilaabinay.
Halkan meeqaad joogtaan?
Meeshaan hal kuli saddex.
Haye, weli wax idin yimid oo idinka idin weydiiya xaaladdiina ma jiraan?
Maya. Maya.
Haye, bal maxaad idinku hadda rajaynaysaan ama aad ka codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa walaalahayna, waxaan ka codsanaynaa inaa biyo aan halna, baad aan halna, dhar aan halna, dharaanaaba na dishii, buushashka rar noola saaro oo bacyaal noola siiyaan walaalahayna aan ka codsanaynaa sharafta leh.
Deeqaad? Waa tahay. Bal ka waran 3 habeenaad joogteen halkan, halkee hoyanayseen maadaama iminka ay ii muuqanayso inaad dhismo ku jirtaan?
Ciidaanaan seexanayno, cid meeshaas ay ku aruurayso, umarka kalena banaanka anaan seexanayno.
Mid ka mid a dadkii halkan ku soo dhoweeyey dadkan ka soo barakacay abaarta ka jirta qaar ka mid a gobollada Soomaaliya ayaa sheegay in uu jeebkiisa ka gaday dhowr bacood, kuwaasoo loo qeybiyey qoysaska carruurta wata, inkastoo aysan ku filneen.
Kan oo Ceel Carfiid aniga dadka ka mid ahay waxaa kusoo barakacay 2009-ka bishii lixaad ayaa kusoo barakacay. Haddana dadka deegaanka deganaa ka mid ahay, alxamdulilah. Dadka ku soo dhoweeyey markaasna oo odayga u ahayna waa ahay. Waxaa wadda Balcad ah isku dhihi jirna meesha la yidhaha Gubadley iyo Carfiid iyo Dibida meesha la yidhaha, saddex xero waaweynaa ku tiilay oo magaalada Muqdisho dadkii ay ku dhibaatoonaa madaafiicda ay kasoo ceerisay ay ku noolaayeen markaas, oo dadka ku nool lagu qiyaasi karay adiga ilaa 40,000.
Qoysaskan ayaa u baahan gargaar deg deg ah, maadaama deegaankan ay ku cusub yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga caawiyo deegaameyntooda. Waxaana muuqaal ahaan laga dareemaya xaalad aada u xun oo u baahan in laga jawaabo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.